Wa cawratu rajuli, cawridii rajulka cawridiis, maa bayna surati rugbatay waay. Masaladii shanaad oo shantun masale ah may waha raga cawridiis waa surada, xundhurta iyo rugbateenka. Walmar'atu naagti tadumu dumaas bacdu ilaa bacdin, dhanka dhanka dumaas waay. Bacduhaa labada gacan waaye, ilaa bacdin labada dhinac ya dumaas waaye, saas dhijaas. Walmar'atu naagti tadumu dumaase bacduhaa bacd aljismi, jismiga bacdiyo labada garab ilaa bacdin labada dhinac kale dumaas. Liannahu acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi waaxid alaxad alfard samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed bin Cabdillahi salawaatullahi caleyh wasalaam. Ikhwaani fillah waliimaan, sidaan caadadan aheeday kitaabkii aan akhrin jirnay oo fiqhiga Shaafici ahaa, Itixaafu Alariib bisharhi Gaayat wataqriib liabi Shajaa'i Axmed bin Xasan bin Xuseen Alasbahani Ashaaficiy raximahullahu. Kitaabu sugahay Shaaficiga Abu Shaja ahaay oo dersiga kitaabu salaa ka dhex jariyaa geegsii bilaawaan soonka hortiisia roojani. Ilaahay kironya bilisoon iyo maarag birsiitali Arafaba iska iidaysanaani iska roogni nasadaani. Kitaabkii dhati roogay geega bilaawaan. Ilaahay ka dhinta ka dhamaatiranin Ilaahay baa ka tugan nabadgelyo Ilaahay ka dhamaan insha Allah. La Itixaafu Alariib الغاية والتقريب لأبي شجاع أحمد بن حسن الأصبهاني الشافعي رحمه الله، المتوفى سنة 593. May dhimiday 593 dhimid. Intaas kitaab la alifaay insha Allahu kitaabkaasa bilaabaan. Kitaaba salaada ka dhex jirnay. Geeg may bilaawana dersigii 18 ama dersigii 18a bilaaban insha Allah. Faslun haadaa kaa faasilunkii shalbiyo, haariq halaal shalbiyi, run i been shalbiyi, jini inaar shalbiyi, xaq i baadil shalbiyi, muslim muumin shalbiyi, munaafiq iyo mu'min shalbiyi. Kitaabkasa bilaaban insha Allah. Faslun haadaa faasilka shalbiyo fiimaa yukhaalifu ki khilaafa fiije almar'atu naagti khilaafaso fiihi fi lmar'ati naagti fiijeyba arrajula qofkii oo khilaafasa fi salaad salaad fiije oo riga khilaafaso naagti riga salaad tukusi iska nagadaan. فيما يخالف، فيما ما الذي يخالف أم تخالف، فيما ما الذي تخالف خلافسو المرأة naagti khilaafaso في الرجل qofka fiije fi salaad salaad fiije oo tukashadii ka khilaafas si rag in tukadaa naagta inay tukadaan. Naagta garbo iska dhajiyaas hebedka yee iska dhuujiyaase labada garbood iyo labada dhan iyo lama arti yaa iska dhajiyaas olooladiyana iyo nasdhoogayaas waay. Naagta saas waay. Rigana gacmoo shal fediya shal fogaaya, lamada dhudhun ama labada garab iyo labada dhinac shal fogaaya fediya, olooladana dhuubiya si Ilaahay kironya oo salaadisi sharaf leh aan tukado. Naagtiina garbo iska qobadaas iyo dhinaga iska dhuujiyaas. Sidaasa naagta rig iskhilaafayaan. Fiimaa maladiiga tukhaalifu khilaafaso almar'atu naagti khilaafaso fi rajuli fi rajula qofkii jee fiiji khilaafaso fi salaad salaadi fiiji khilaafas. Qaala Abu Shajain Abu Shaja mayle raximahullah wala raxmada mayliya: walmar'atu naagti tukhaalifu khilaafaas arrajula qofkii khilaafaas fii khamsati ashyaa, shan shay arigi khilaafaas salaadi fiija markii tukadaaso. Abu Shaja mayliya naagta khilaafase rege shan alaamado yaa kaska khilaafayaan tukushir iskalan hayne oo naagtina nooc kalen tukadaaso, rege nooc kalen tukadaa. Alawal, tan shanaad awalye, tujaafii yujaafii fogaaya, yujaafii shal dheeraya, mirfigehi labada dhinac yaa ka dheeraya, can jambehi labada dhinac ka dheeraya. Yujaafi rajulu qofkii dheeraya mirfigehi labadiis dhudhun can jambeehi labada dhinac ka dheeraya, fogaadee waaye. Marka tukadaw saa saare miska dhejiyaa, naagta iska dhejiyaasha. Yujaafi rajulu qofkii fogaaya shal dheeraya mirfigehi labadii dhudhun labadii husul fogaaye can jambeehi labadiis dhinac ka fogaaya marka tukadaw saa saare waaye. Daliil may wahaa lihadiis Cabdillahi binu Malik, xadiiska Cabdillahi binu Malika daliil ah bin Buxaynata, Buxaynadii oo unog yahay radiallahu canhu ralkanada. Xadiiskaas oo Cabdillahi binu Buxayna wey binu Malik, Cabdillahi binu Malik binu Buxayna lagalaar xadiis wiri rasuulka wiri alayhi salaatu wasalaam, kaasaa daliil ah. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay goona wanaagsanaa, kaana may haada jaray idaa salla haddii tukadaaw faraja shal fogaayaaye beena yadeehi gacmooje maanbeeje fogaayaaye xataa yabduu ini haddaa herto bayaada ibdihi kelkelidiis idaantiye banka habato oo saan tukada. Haddii saab aro kelkelida ma la arage banka taal waay. Hadiisaa sheege kaana nabiga ma haada alayhi salaatu wasalaam, kaana nabiga ma haada jaray idaa salla haddii tukadaa faraja shal fogaaya jari beena yadeehi gacmihiis maa beenje can jambeyhi dhinije ka fogaaya jari xataa yabduu inta ka daahiraano bayaada ibdihi rasuulka kelkeladiis adaantii habata. Hadiisa may waha Bukhaari Muslim hawriya, rawaahu Albukhaari walmuslim, Muslim Bukhaari hawriyata muttafiq waaye. Bukhaari hadiis nambarje may waha 386, Muslim ragamje may waha 495. Hadiiska sax ka ii waay alayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati, riwaaya kale may leeyaa liabi Xumeed, Xumeed aawiyey Asaacidi, reer qabiiladii reer Sacdi, Sacdi la are jare ama gooskii iska dhale reer Sacdi la are qabiilajo ama goosjo radiallahu anhu kanagadaa naxaa fogaayay yaday gacmiis can jambeehi labadiis dhinac yaa gacmo ka fogaaya markii tukadaa, sujuudda ka fogaaya jare waay, rukuucna ka fogaaya, labadaba saas waay. Naxaa fogaayay yaday gacmajee fogaayay ka dheerayaay can jambeehi labada dhin ante yaa gacmoo ka foga ka dheerayaay waay. Waa walaa dhagdhigaay kafeehi lugooje ama kafeehi gacmoojede, waa walaa dhigaay kafeehi gacmooje xadwa min kabeehi garbo muqaabiladiyaya dhigaay waay. Walaa kafeehi had min kabeehi garbo saas min kabku waha kan. Hadiisan may waha Abi Daawuda wiriyi, hadiis nambarji may waha 734. Tirmidi may ha wiriyey 270. Waqaala may abi Tirmidi may leeya hada hadiisu xasanu saxiix, hadiisu xasanu saxiix, hadiisku saasa laka qaadi sax ka iyin. Nacam.
وفي رواية أبي حميد رضي الله عنه الساعة رضي الله عنه ركن أبي حميد الساعة ميليا maxaa fogaayay shaldheerayaa yadayhi gacmajay can jambeeyhi labada dhinac ka dheerayaay markii tukadaa. Wa wadaca dhigaay kafehi gacmoojee xad min kabeehi min kabka magaabaladiyo yaa dhikaay alayhi salaam. Taasaa sax eh tukashadii ragga tukadaa. Athaani, masalada shanaad, wayuqilu yaraayay batnahu batna rajuli, qofka oloole marka tukadaa yaraaya dhuubiye garbood saasaan fogaaye aan shal dheeraya, olooladana maa fedyayo saasaare, yani ololada may ka dhejiya dhabarka an fakdeehi jiiroje ka fogaaye waay. Wayaqilu yaraayay badinahu ololihiis yaraayay an fakdeehi labada jiir ka fogaaye masaaran waay. Naagona iska dhejiyaas labada dhinac labada gacmood, labada garab iyo jilboy ololada saaraas waay naagtan. Raggana may ahaa gacmoo fediye labada dhinac ka fogaaye, olooladana jiirta labada jiir masaaraa dhuubiya waan ka fogaaye waay. Fi rukuuc wa sujuudi, sujuud rukuuc lamadaba. Wayuqilu yaraaye badina ololiis yaraaye dhuubiye waay. Ama wayuqilu ka yaraaye ka fogaaye ololadiis an fakdeehi labada jiirada ka fogaaye ka dheerayaay. Fi rukuuci, rukuuci fiijay, wasujuudi labadaba. Ragga rukuuc iyo sujuudaba garboo sida are, rukuucna sida laayo, sujuudina sida laayo, ololadana koraan qaad yaraaye, jiirtana mal saaraa rukuuc sujuud labadaaso. Naagta rukuuc iyo sujuud labada garbood labada dhinac kogobdaas, olooladana may saaraasa Ilaahay keronya labada jiiro saasa kasha fogay raggeeda. Lixadiisi Abi Xumayd, Abi Xumayd hadiisa yaa daliil asa radiallahu canhu reer saacadii haay ilayral kanagada. Wahuwa Abi Xumayd yasifu usoo sifeeyaa tilmaamaa salaata nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga salaadiis tilmaamaa radiallahu sala Allahu alayh wasalam. Ama yasifu sifeeyayo Abi Xumayd salaata nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabadgoonna wanaagsana salaadiisa in tukudaaya sifeeyaa dadka baraaya. Saasa unuuna akriyaana unu saasa ni barin nini akri unu saasa dadkan baraan sidaas leewa lamlaki kadambooy dadka diinta dadka deersiyo bara leewa. Haddii oo kitaab lin akhrina dadka jaahila nagadayan lawalfahu mal aragawa. Haddaba may haweertay idaacado laka sheegay ka dheegan naftatay dhigtay ka dheegi niman dacwad fidiyayaan oo Yurub roogaan ay leeyihiin inii aayado Quraan Suuratul Ghaafir aayado Quraan ka jaraan Quraan laka saaraaw Yahuuda saarti Amerikana saari oo Arabta lahandiri Arabni qabal Arab wal mahkweer hal hal mahkweer, laakiin Amerika Yahuuda arrintaas lakabatee la ari ini Qur'aanka aayad laka saaraaw unuun ka dhimidaa lema weelaano. Wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi walnoo dila lema oshi arrintaa to dhigtaan galaas qalbagaan galaaw ma ah, laakiin ni horkoy lama le waay inuusa toobasha inuusa ina dilo ama dili lamada lawal nin dhahayta ma jiraan. Haddii Qur'aanka waa laka bedel la aro oo hadiis waa laka bedela la aro oo diinta waa laka bedela la aro ama tawxiid waa laka bedela la aro fiqya waa laka bedela la aro, haddii arrintaas ninkoyd oo unuunun annaga noolo oo caafimaad qaba maba suuragal ma suuragala kort adduunkana kuwada noolano lankaas lama le waay ini oo fogaado ama ini ma aragtay lamadaan ana i toosi ama toosi lama tala ka dhahayd anina jinna kale isu naara ka gale waay. Daliilka hadiis ma waa nacam qaala isalaam arey idaa sajada di sujuudo faraja nabaga fogaayaye bayna fakdeehi Labadiis jiir yaa ka fogaayaye, gayra xaamilin us oo maart ololiis jiirta in saaraan badin ololadiis calaa shayin shayin oo min fakdeehi labadiis jiir marle inin dhowaayaan ololadiis xamilaan inkubaaraan yaa rasuulka saajid. Idaa sajada haddii sujuudo annabiy sala allahu alayhi wasalam, nabadgoonna wanaagsan haddii sujuudo, faraja shal fogooye, shal fogooyaay ama shal dheerayaay, bayna fakdeehi labadiis jiir, gayra xaamil usoo xamilaane bad ololiis saaraan, calaa shayin shay oo min fakdeehi oo jiirtiis inin dhowaayaan. Haddii saas laka sheeg waay. Haddii samay waaha Abi Daawuda weriyi, raqabkiis 735 waay. Nacam. Almasalatu thaalitha, masalada saddexaad oo shanti ha sheegni, wayajhari wala jahre fii mawdici ljahri, sahadii mawduuc meelka jahraw lilajahre, may ka mid ah salaatu subax, salaatulmagrib, salaatulcishaa wala jahre faralka waay. Haddii Ilaahay kironya oo kusuuf ama kusuuf waxa waaye bilimadoowato ama khusuuf idi bilimadoowato ama oraxdi madoowato. Kusuuf may wax oraxdi madoowato waaye, kusuuf oraxdi madoowato waaye, khusuufna maxa waaye bilimadoowato. Yoon wala jehre maalin ahat habeen ahat wala jehre waaye. Sidaasa la sheegay. Taqadama tamay hormaray bayaanuhu bayaanu xadiisi, xadiiska la edaayo, fi lfasli saabiqi, fasalkii hore ha ka edaayni arrintan hore laha edaaye, tani ta'kiid waaye. Wayajharu wala jahra fii mawdici ljahri, fii mawdici ljahri fi salaad, salaadii mawdic liljahraw yaa liljahra waaye. Jahrkaas ma yeeta salaatu subax, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmi ddiin liljahra waaye. Haddii salaad subax ata sidaas, hada magrib liljahre, cishe liljahre, sidaas rasuulka alayhi salaam la sheegay. Unuuna saas la ay sheegaan waaye, walmaka ziyaadayaano walmaka dhimaano. Wajharu salaa, salaadii wala jahre, fii mawdicihi mawdic ljahri, jahrki mawdicay yaa lilajahre waay. Fi salaadi fiije salaadii subax wala jahre, salaati magrib wala jahre, salaatul cishina koraa liin qaade. Maylaara bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim, sidaas lingare. Haddii duhuratan hoos mal magalaw, hataa nafta madheejiyaas waay, hoosa li akhriya wal siraysidee. Taqadama hormari bayaanuhu bayaanu hada almasalati, bayaanu hadihi almasalati, masalata idaantiye, an bayaanuhu bayaanu hala mawduc ljahri salaati, salaadi ljahri mawdice horya hanqaadini, fi lfasli saabiqi, fasalkii hor haqaadini haka idaayni waay. Araabi masalad afaraad oo shantahaayeen, idaa naabow haddii haag horaro shayun shay fi salaadi fiije sabaha tasbiixsade. Xadiiska may waha haddii aad salaadi ka jarto masakiibaho bahal hasooda aad aragto, may dhahaase subxaanallahi maqayliyaas, subxaan Allah, subxaan Allah ya araas, sidii dadki maaragtay meelo roogaan aragaan ad indigaaso bahalkaas la korseedo inti lanka tukada handiirin. Masalada afaraad may wahaa idaa naabow haddii inkooyo shayun shay, ama idaa naabow haddii haweeraro shayun shay fi salaadi, salaadi fiije, sabaha almusalli tukudaa tasbiixsada, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, id koran qaade. Ma jaradha bahal baha ka socda, masa ka socda wali markaas ama wal oo lankun dhibaaw salaada kalaayaw ba ha socda, ama dubiga ha socda, eyga ha socda, lewa ha socda, gurbaga ha socda, wal kareebe waay. Subxaanallah are Dadkii sidii ma arki miran aragaano sheygaas usi sheegaw tilmaamaw sili aro laka fujaw laka reebo. Daliil may waha lihadiisi Sahl binu Sacad. Sahl binu Sacad hadiis weriyaw nabiga wiri alayhi salaatu wasalaam ya daliilan eh. Ana nabiy sala allahu alay wasalam, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabi Ilaahay udgoona wanaagsana, qaala nabiga alayhi salaatu wasalaam erey: Man ra'aahu, ninka argo, shayun shay argo, fi salaad, salaadi fiije, falyusabbix, tasbiixsado, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allahi, saddex jeer yaar, laba kol saddex qayle waay tasbiix qayle kalma ad walaha sood ma araw subxaan Allah kalile ka goole cedka kor qaadaw sidii dadkii meeli roogaan walaagu u sheego hay aragaan oo ka difaacan. Fa inahu ina shaya shayk fa inahu ina almusalli kan tukudaw idaa sabaxa haddii tasbiixsado ilfata iltufita wa iltufita ilayhi hejeyl haddii moode subxaan Allah usaro kor qaado iltufita ilayhi asuul haddii moode hejeyl haddii moode wali meel u sheegaa hasooda yala ka difaaca waay. Wa inama tasfiiqu fardhawk linisaa'i fardhaw naaga iska leh naagda salaad tukudaaso wal hadoro wal ha hororo ama haweeraro farta fardhawa fardhawaas dhag dhag dhaga siyaas silin aragoo linka difaaco ama hirji lahaday mooda sadaa waay. Ragana subxaanallaahi naagihii sooja oo sooja oore eh soodyo ayaa owre eh lidiidi in rag magalan tas fardhawaas dhag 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 fartaasa dhawaas. Hadiiska may waha may hawiriya Ilaahay keronya Bukhaari Muslim hawiriya. Nacam. Waidaa naabahu musalli kan tukado haddii ha weeraro shayun shay ha weeraro fi salaadi salaadii ka jara fiijee ka sugunye sabaha tasbiix sida subxaana Allah subxaana Allah are maywa inima lahday moodo dadkii heje dadkii ma artay oo meelo dhow usaje hadday moodano walaagaas USA tilmaamaaw ini aragaan ka difaacan. Daliil lihadiisi Sahl binu Sacad radiallahu canhu, hadiiskaas oo hadiis Sahl binu Sacad weriyi nabiga alayhi salaatu wasalaam ka weriyi ya daliil ya masaladaas. Ana nabiya nabidgoona sala allahu alayhi wasalam nabidgoona wanaagsan qaala may aray: man qof ra'aahu arago shayun shay arago fi salaadi salaad am fi salaatihi salaad fiisa. Man ra'aahu ninka arago shay arago fii salaadii salaadifiis arago shayun shay horore haweeraraw falyusabbixi tasbiixsado subxaana Allah subxaana Allah subxaana Allah yar. Fa inahu ina almusalli ki tukadaay idaa sabaxa tasbiixsado ultufita wala fiiriye ilayhi hagjeehi la fiiriye waay. Wa inama tasfiiqu fardhowg linisaa'i regini salaad ka jaran fardhowg balan ka talagalna subxaana linka talagali waay. Naagona sooda owre eh may la fadaa ina fardhawaale dhag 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 siyaano si dadka hadday moodano hagjey wali arrinta jar lagu fujiye. Almasalatu alkhaamisatu, masaladii shanaad oo lahawiri oo Ilaahay koron yahay lanka Ilaahay koron yahay tukadaaw oo naagta tukadaaso shan shay yaa alxamdulillah kase la ari shanti shay ti shanadaa tan eh. Almasalatu alkhaamisatu, masala shana tijaafi yani rajuli tijaafi an jambeyhi waay. Wa cawratu rajuli awridii rajulka awridiis maa bayna surati rugbatay waay. Masaladii shanaad oo shantun masale ah may waha raga awridiis waa surada xundhurta iyo rugbateenka.
Rugbateeg wali ka kor owro, surada wali ka hoos owro. Marka surada korje wali inta kafool ka kor ah awro ma ah. Surada korje inta i rugbateen wali ka hoos ah, ama rugbateen wali ka hoos ah iyo wali surada ka kor ah, labadaasa awre ah waay. Ariifa. Wa awratu rajuli, qofka riga awradiis, maa bayna sura, surada maa beenja hundhurta waay, iwa rugbatay, labada jilib waay. Rugbatay jilbo hoostiyo. Daliil may waha? Lihadiis, hadiisa daliil ah, Abi Ayub radiallahu canhu, lanka Ali Abu Yahu Alansaari Almadiina hay, rasuulka abtiyaaliya ka mid ih, walanka rasuulka hadhawaaye markii Maka ka haajiri Madiina ko lanka hadhawaayo lanko. Abi Ayub Ansaar radiallahu anhu, dheeraad kunada mubashiriina fi ljanna ka mid ih. Ana nabiya sala allahu wanaagsan qaala ma eray: maa bayna rugbatayni, maa fowqa rugbatayni, rugbateenka wali ka fooq eh, min alcawra cawro. Wamaa asfala min asura, suradan wali ka hoos eh cawro. Wali surada hoostiya ah ama rugbateenka korje ah, rugbateenka wali ka kor ah cawro. Rugbateenka waa kuwan. Rugbateenka inta la fadee jilibka hoostiis la ka bilaabo ilaa rugbateen korjo cawro. Suradana wali ka hooseeye, surada hundhurka ka bilaabo wali ka hooseyn cawro. Labadaas yaa riga cawradiisa. Waa la sheegay cawrada ragii naago odoome cawradiyo iska meela xadiiskan ka sheegay Ilaahay karonya oo ah ragi iyo naago odoomo. Ama axaadiisa kale ja Rasuul alayhi salaatu wasalaam weriyaw oo laka weriyi naagta huro lehata doon lehata koji kulli cawro waay. Laakiin xadiiskan intaasa sheegay waay. Wa cawrat rajul cawradiis maa bayna surati, suradii wa rugbatayhi waay. Suradiyo rugbateenka, rugbateenka waa labada jilib waay. Iyo hundhurta, hundhurta iyo jilibka laba jilib maa beenjo intaasa sur ya cawre ah. Surada may waaha? Hundhurta waay. Rugbateenka labada jilib, labada jilib walyar hoos lah ka bilaabo ilaa wali jilbo ka kor cawro. Hundhurtan wali ka hoos wali ka kor jala cawro ma ah. Hundhurta wali ka hooseyn cawro. Sidaasaa la keeshaya. Wadal hadiis Abi Ayub Alansaar radiallahu canhu. Hadiis Abi Ayub yaa daliil ah. Ansaari reer Madiina radiallahu anhu, reer Madiina ah. Lankun lanka Rasuul alayhi salaatu wasalaam Maka markaa ka haajiri Madiina ha galay, laakiin marta qaaday guri iyo hadeji lankun waa la sheegay. Ana nabiya sala allahu alayhi wa wanaagsanaa. Ana nabiya nabadgelyo sala allahu alayhi wasalama rasuulka udgoogsanaa, rasuulka Ilaahay udgoogsanaa oo carafta badan oo sharafta badana kalaamada leh hadiisi. Qaala ma eray salaam: maa fawqa rukbatayn, rukbateen wali ka kor eh, min al-awra awro. Wamaa asfala min asurati, wali hundhurta ka hooseena, min alcawrati awro. Hadiisa may waha? Aywa. Hadiiska hore may waha? Bukhaari Muslim aa weriyeen. Bukhaari may waa 652. Muslim 421. Wa fawqahu uu yidhi, yani, waqowlisa ra'aahu ari, ay shaka waay, fi amrin yuxtaaju fiihi lindhibto ilaa tanbiihi, buraarujin alimaam. Nanka salaad tukadaa haddii wal ha hororo, ha weeraro, markii subxaanallahi liya waa tanbiih, buraarujin waay dadka oo meel rooga iyo andiga. Fayaquulu subxaanallahi are. Taas maya subxaanalladaas ula raw buraarujin oo dadka la buraarijiyaa. Walaaguha socda, libaha ka socda, waraabiha ka socda, bahalaha ka socda, gurbugaha ka socda, dubugaha ka socda oo dardaraw laka wareejiya la kareeba waay, walka difaaca.
Saasa tanbiih buraajinta. Yaquulu subxaan Allah yaare wa qawlu inama tafsiir linisaa alayhi salaatu wasalaam markii leeye fardhow naago iska lee ee ana nisaay naago idaa ra'aahunna haddii aragaan shay shay fi salaati falyadribna garacayaan bilyadi lyumna gacanta midig calaa dahri yusra gacanta midig dhatiyayaa gacanta bedah kordhiyey saasaan garacayan waay sidii lin arago dadka ha milacsadaan ha fiiriyaan naagtun wali ha ka socda si ay ka defaacfadeen saasa ko xadiiska saddexaadna may waa Ilaahay kironya. Nacam, may weriye Daarulqudna weriye 890 raqamka Daarulqudni. Bayhaqin may waha 354. Xadiisaas sax kiin laka qaada insha Allah. Naam. Walmar'atu naagti tadumu dumaas bacdu ilaa bacdin dhanka dhanka dumaas waay bacduhaa labada gacan waaye ilaa bacdin labada dhinac ya dumaas waaye saas dhijaas. Walmar'atu naagti tadumu dumaase bacduhaa bacd aljismi jismiga bacdiyo labada garab ee ilaa bacdin labada dhinac kale dumaas liannahu asturun saa astilma naagti saas liannahu asturun huwa asturaad lilmar'ati naagti saas asturaad ah lianna almar'ata naagta musalli lianna almusalliyata naag tukadaaso asturun saa astur lilmar'ati naagta astur in maarti labadii garab labada dhinac ka dhajiido ee olooladana jiirta ka labada jiir ka dhajiido saasa ninka talgalay asturaad ee salaadiya ka ansaas. الدليل والهدي يزيد بن أبي حبيب حديث بن أبي الدليل النبي صلى الله عليه وسلم wanaagsanaa mara hamare calaa imra'atayn laba naagad hamare tusalliyaani tukadaya nabiga alayhi salaatu wasalaam soo socda. Walihadii Yaziid bin Abi Xabiiba daliil ee leh ana nabiya nabadgoona war sal alla alay wasalama mara nabaga mari alayhi salaatu wasalaam calaa imra'atayn laba naagood hamari tusalliyaani tukadaayaan. Faqaala alayhi salaatu wasalaam ma eray idaa sajadtumaa haddii sujuudaan fadummaa duma bacdu laxmi hilibkiin qaarje ila alardi dhulka dum waaye. Fa ina almar'ata naagta laysad ma ahaan fii daalika rajuli rag oo kale ma ah yani bacduhaa ila bacdu laxmi waaye hilibi bacdiye yaa ila alard dhulka dumaas waa iska dhijiyaas saas araasa. Fa ina almar'ata naagta laysad mahaadaaso mana nagadaaso mana eh fii daali warkaa lesha ka rajul rag oo kale ma eh kudukut waaye raga garbood ka fedfediya dheeraya labada dhinac ka dheeraya ololadana may ka dhejiya ilaa kora dirdirka ka dhejiya labada jiirna ka fogaya waay saasaa la sheegay. Marka naagtana labadii garab labada dhinac ka dhejiyaasa ololadii labada jiira saaraas istumaa saasa isturaadiya ka jirta waay. Ay nacam nacam. Athaalithu masalada koowaad masale labaad hagaadani athaalith masalada sidaad watakfidu raarayaas sawtu hadalye bixadrati rijaali ragga meeli roogaan soodye hoosaan dhigaas. Watakfidu almar'atu almusalliyatu watakfidu raariyaas almar'atu almusalliyatu naagta tukadaas sawtaas sowje hoosaan dhikaas bixadrati rijaali ragga meeli roogaan alajaanibi waay rag ajaanibta bixadrati rijaali alajaanibi rag ajaanibta meesha roogaan soodye hoosaan dhikaas.
Watakfidu hoosaan dhikaas almusalliyatu naag tukudaasi. Watakfidu hoosaan dhikaas almusalliyatu almar'atu naag tukudaasi hoosaan dhikaas sawta soodi hoosaan dhikaase bixadrati rijaali alajaanibi, rag ajaanib meel roogaan hoos oo agtiye hoosa soodi dhigaas, kor min qaadaas waaye. Hataa regan marka tukada naftiis bay lafadee marka sireeshadaa salaad duhurkii casarkii oo hoosaan hoos len dhikade hoos le ka akhriisade sidaas. Daf'an lifitnati may naagta hoos linka dhigi soo dee waa la dafaa fidno meel ka dhalato. May fidnada haddii bismillaahi raxmaani raxiim itaro cayaal suugi eeyo ha fiiriyayaan munaafiqiinta mujrimiinta dhammaantii soodkas haraaya naagta inay fidnayaan laka yaabo. Horta ha surima istusaano ama ha hororaan ha weeraraanba salaadiyaa la fidnayo taasaa la qabsay laka difaacay waay. Arraabicu asalatu raabicu masalada afaraad. Idaa naabaha shay-un shay haddii ha weeraro fi salaad fiije safaqad shabdhawaas ee fardhawaas safaqad ama yacras bian tadriba in la garaacdo bilyadi lyumna gacanta midig calaa dahri lyusra gacanta beeda korye ini saas tira waay. Waqad sabaqa alkalaamu kalaamkun hora ha qaadine waay. Ali hada mas'alad hora ha qaadine waay. Almasala masalada afaraad. Waidaa naaba haddii ha weeraro almaratu naagtii fi salaadi fi shayin shay haddii ha weeraro fi salaadi fiije safaqad shabdhawaas waay, han shabdhawaas, han shabdhawaas. Bian tadriba ina garaacdo bilyadi lyumna gacanta midig calaa dahri lyusra gacanta bada korye. Waqad sabaqa calayhi daalika masala hore han qaadin waay. Almasalatu alkhaamisatu shanaad. Wa jamiicu badani alxurati, wa jamiicu dhammaan badani alxurati almusalliya naagta hore tukadaas awratu awru badijiran awr waay naagta oo xurada ah kulli awr waay. Meelan Shaafici waay, laakiin hadiis kale haddii limbaho addoomiitiyo maaragtay xurada isku mid waay, laakiin Shaafici meelun isumay waha walkal idiya wal shalbiya wa kase waay. Wa jamiicu badan alxurati naagta hudbadiyi dhammaantee awru ilaa waja walkafiha wejiga iyo gacmo mooyaan. Wal amata odoontii karajul ragga lamidad. Wa awratu lxurati naagta xuradaad awradiya fi salaati jamiic badaniha atfulbayaan waaye. Waa hegan kash intin hadina kanaga waaye atfulbayaan waaye. Xawrada naagta xurada adkaaya waa Abu Shaafici radiallahu anhu. Nacam, idan adkaaya waaye. Wa awratu xurati naagta xurada awrada fi salaat jamiic badaniha badaniha dhamaanta awra maa cada alwajhi walkafeyni weji kafeeg wali hakara. Ama axaadiista kale hataa weji kafeenka awra ma lagolin la aro axaadiista kale oo nin sheena doona insha Allah. Liqowlihi taa Ilaahay gooliya kasugnaadi idaan naagta Ilaahay karonya awradiya walaa yubdiina walaa yadhurna walaa yubdiina walaa yadhurna ay hambadhignay ziinatahunna ziinida awradiya inay habadhigtan salaadii fi qaridi waay ilaa maa dahara minha waliha daahiro wejiga iyo gacmo bes ilaa maa dahara wali habanbahaw wejiga awrada leh wal kale la ogole ma jira. Suuratu Nuur 31 aayad. Walmashhuuri sida mashhuure cinda aljamhuuri jamhuur agtiye anna maa dahara minha wali hadaahir dhammaantiye awratu awru wali hadaahir dhammaantiye awru ay bedeje sida daahirka ah. Almaqsuudu bihi alwalkafeyni kafeenki wejigu, kafeenki wejigu.
Haddi may kale sheekh jamhuur may Shaafici may leey ya wejiga iyo kafeenka awram eh ilaa wajha kafiha kanas awram eh, inti kale awro. Haddina may leeyahay jami badena awratun ilaa wajha walkafayha, wejiga ma cada alwajhi walkafayn. Hada ta'kiid saas cadful bayaan. Aayadda may leeyahay suurat Nuur: walaa yubdiina walaa yadhurna, ay hamba dhignay ziinatahuna ziinatu mar'ati, naagta ziinide inay hambandhigta oo rag ajaanib hambandhigta argaan ma eh, ilaa maa dahara minha way hambadhigta ilaa maa daharada waa kafeenka iyona wejiga leewahay. Suurat Nuur. Walmashhuuru mashhuur aljamhuuri ana maa dahara minha almaqsuudu bihi alwajh walkafayn, maa dahara minha. Ama axaadiis kala qoban wejiga hataa in la arga ma ah, in la xijaabo, la xijaabo, la shara, la shareer alibaahan, hataa weji la arga ma ah ka Shaafici waay. Shaaficina hadiisa la qaadi waay. Nacam, xadiis alayhi salaatu wasalaam fariid. Xadiis fariid, xadiiskii hore mursal ahaaye, ama xadiiskan nacam Ibnu Kathiir haweriye yala kafiiriya sun si oo niedaya. Nacam. Waa malamatu gabartii adoomeytaad fa awratuha ka rajuli lamadata ilaa maa bayna surati warugba, sudir rugbad maa beynje mooyaan, suri rugbada awro. Gabarta adoomeyta may laka sheegay fa awratuha ka rajuli si rigilew rigama haayeen awradiyo maa taxta surati wamaa fowqa rugbatayni waay. Surad wali ka hooseey, rugbatay way ka koreey, yaa riga awraay, naagtana saas. Hadiiskan oo meelo Shaaf haqaadi may hadiis kale jiran naagta horadii ee awradii e awradii oo cement waay. Hadiis kale sheena doonaa insha Allah. Sala ala nabiyina Muhammad alihi wasaxbi wasallam. Intan joog xadiis.